Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Ka dhaca magaalada Toronto dhowaana waxaa lagu soo gabagabeeyey sanad dugsiyeedkii waxbarashada dhowr dugsi oo ku yaala magaalada Toronto. Dugsiyada loo yaqaano Buruuj Academy oo ah dugsi hoose dhexe iyo Kisomo Learning Center oo ah dugsi sare, islamarkaasna ah laba dugsi oo mataanaysan, ayaa ardada dhigataa loogu soo gabagabeeyey waxbarashadii. Barnaamij qurux badan ayaa halkaa lagu soo bandhigay oo waalidiinta, macalimiinta, mas-uuliyiin kale, marti sharaf ay halkaa isugu yimaadeen oo ka hadleen. Cunto aada u macaan ayaa lagu cunay, islamarkaasna waxaa la dhageystay mas-uuliyiintii halkaa kasoo qayb galay, iyadoo lagu dhigay banquet hallka caanka ee Easter loo yaqaano, magaalada Torontona ku yaala. Waa makhaayadda Easter oo runtii si weyn loo agaasimey. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa kamid ahaa macalimiinta, mas-uuliyiinta iyo marti sharaf kale. Bal kusoo dhawaada barnaamijkii oo sidaan lagu furay.
To the graduation ceremony for the 2016-2017 academic year. Graduation day is a time to reflect upon yesterday, appreciate today, and anticipate tomorrow. The past year at Buruj Academy and Kisomo has been filled with twists and turns and marked with countless academic challenges for both students to overcome, but we have seen our students grow and develop into exceptional learners. It's remarkable to think that the school year is coming to a close, but today we have the opportunity to recognize various students for their commitment to learning, contribution to our school community, and academic success. Firstly, I'd like to welcome our guest speaker today, Mr. Mohammed Doli. I'd like to welcome our principal, Mohammed, and all staff members, Ms. Hawaya, Mr. Negra, Ms. Campbell, and Muna. We are happy to be with you here today to share in this celebration. Next, I would like to welcome all the parents, guardians, and family members here with us today. Your continued support and efforts with regard to your child's learning has played an integral part in their success. Lastly, I would like to welcome our most important guests here, the students of Buruj Academy and Kisomo Academy. I don't know if you've all noticed, but there's been an air of excitement in the halls of Buruj Academy, and I'm sure the same is for Kisomo, as the year is beginning to come to a close. This excitement is all about each and every one of you, the entire school community, your teachers, your parents, grandparents, aunts, uncles, sisters, and brothers are all so incredibly proud of you guys today. Today you'll be recognized for your efforts during this school year. To conclude, I would like to leave our students with an important message. May you never lose your desire to learn new things, to explore the world, and to think with wonderment and awe. Thank you and welcome to our graduation ceremony.
Ka gadaalna hadalka waxaa lagu soo dhaweeyey maamulaha dugsiyada Buruuj Academy iyo Kisomo oo runtii ah nin aada u dadaalaya oo dhalinyaro ah, waa Maxamed Xasan. Daawasho wacan.
Just to start first by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this wonderful, beautiful opportunity where we can come together to celebrate the success and achievements reached by our children. Okay. And second, I would like to congratulate all the students of Buruj Academy and Kisomo Learning School who are graduating this year for the milestone they have covered in the past few years. And this is a journey, it's not the destination. The end of something is the beginning of something that's new. So as you guys graduate from high school into university, and I know a lot of you who are sitting here right now already got accepted into some of the most challenging universities in the country. And I wanted to leave a word with you that it's just the beginning of the journey, and you want to pull up your socks and move forward and work really hard and make us proud. One thing I can tell you is that for the past many years, and that we've been sending a lot of students to university, a lot of our students have been doing really well there. To the point I do not remember any student who actually dropped out upon graduating from U of T, I mean, from our school and going to university.
Ka gadaalna waxaa hadalka qaatay mas-uulkii loogu talagalay inuu hadalka muhiimka soo jeediyo ama keynote speaker waxa afka qalaad loogu yaqaano, waa looyarka caanka ee Soomaaliyeed, waa Maxamed Dooli oo dhowr iyo toban sano waddankan Canada isagoo ka howlgelayay, firm aada u weyn ama xarun qaanuuna ku leh waddanka Canada. Looyaro badan baa ka hoos shaqeeya iyo dad badan oo shaqaale ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Haddaba hadaladii Maxamed Dooli waxaa ka mid ahaa.
Students, Mr. Principal, teachers, staff of Kisumu Academic. Good morning. Now, graduates, this is your day, a day that is so important in your life. And on a personal note, on behalf of your parents, your principal, and your teachers, I will convey to you my heartfelt congratulations. And as your parents, we are also very happy for you, for your achievements. Everything that starts has an end. The end of education is unlimited. Now, a lot of children at or about your age, not all of you, some of you, now believe that education will not make you a millionaire or make you make a lot of money. And for that matter, some of your colleagues, some of your friends, some of your age mates have ended up on the streets trying to make quick money and what we call quick rich. Or some of them pursue sports and become NBA players or other sports, hoping that one day they'll make to the top teams and make millions of dollars. That might happen. It might happen. But that's very rare. It's 1 out of a billion. And if someone is banking on that, then that is a very difficult road to go by and meet. But for education, you are guaranteed a sweet, stable, good income for your entire life.
Our valedictorian for this morning, who is representing all of the graduates here today. Please welcome Abdullahi Sheikh Abdi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdullah Saeed. First off, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us all here today. I want to also thank all the parents for helping the school. If the parents weren't here to help us, we would not to help us through all our problems, we would not be here today. It seems like the parents don't do a lot, but they drive us to school, they make our lunches, they buy our lunches, bought us the clothes that we're wearing on our back to school, and many more. I also want to thank the staff for the pizza on Fridays, the Sky Zone trip, and the bowling trip. I also want to thank all the students for making my year at Buruj Academy one of the best years from kindergarten to grade 8. My time here at Buruj was a wonderful time because the environment around me. The teachers are on in the school made me feel like I could do anything that I put my head to. I want to give a quick shout out to all my friends, Ainan, Mohammed, Abdulkareem Hassan, Ibrahim, Zubair, Anwar, Adamalik, Zakaria, Mohammed, and Rayan for making this year one of the best years. I want to thank Mona for all the time she helped me in my work, for always working hard for the school and being nice and kind to all the children. I want to thank all the teachers for giving us the education we have today. We are so lucky that we have them. Even though the teachers can be strict sometimes, there's always a reason why they're doing that. Most of the time, it's because they want us to learn when to stop and when to play, so don't get mad at them. All the teachers push us all the teachers push all of us so we can learn, so give a big, big thank and a round of applause for all the teachers. The last thing I want to say is to all the students in the school, promise me that you will try your best and you will respect your teachers in the coming years. And if you stay in Buruj, I will come and see how you're doing, so be careful. I want to congratulate the grade 5 in Ms. B's class. Round of applause. I want to give a big congratulations to my class of grade 7 and 8 from 2016 to 2017, Mr. Nark's class.
The last thing I want to say is nothing is really over until you stop trying. And I want all you guys to try your best. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you, Abdullahi. Please give our valedictorian a round of applause. Great job.
Bal iminkana aan soo dhaweeyo Maxamed Xasan oo ah maamulaha dugsiga. Maxamed, barnaamij qurux badan baad soo bandhigteen, muddo badanna waad ka soo shaqaynayseen. Bal dugsiyada Buruj Academy iyo Kisoma Learning Center wixii idiin qabsoomay, wixii idinku dhaliyey iyo barnaamijka maanta sida uu idinku dhacay.
Maxamed Daahir, aad ayaa u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhaweyntaad ugu soo dhaweysay maaragtay barnaamijka maanta. Waxaan ku leenahay halkan maaragtay xaflad oo qalinjabin ah, graduation oo u qabanayna ardayda Buruj Academy iyo maaragtay Kisomo Learning Center, taasoo ahayd maaragtay in sanadkii markay maaragtay ardayda ka gudbayaan fasalka sideedaad ee u socdaan high schoolka iyo markay maaragtay fasalka shanaad ka baxaan inaan u socono. Marka haddeertaan maaragtay waa soo arkaysay, xaflad aad u weyn bay ahayd, dad badan baa ka soo qayb galay, dad badan oo sharaf leh ayaa meel kasta ka soo yimid. Marka ardaydana maaragtay aad ayay ugu faraxsanaayeen, si niya maaragtay wanaagsan oo ka muuqato farx maaragtay reynreyn ayaa arkaysa ardayda wejigooda sida wanaagsan ee maaragtay ay u sameynayeen maaragtay qalinjabinta maanta dhacaysay.
Waan gartay, aabbayaal badan baa iyagu ubadkoodu dhigtaan, isla markaasna aabbayaal kale ayaan waxbarashada ubadka ka qayb qaadan. Guud ahaan waalidiinta iyo aabbayaasha iyo Soomaalida maxaad ku leedahay adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waalidiinta waxaan usoo jeedinayaa in maaragtay ciyaalka ay yihiin maaragtay aad inay yihiin maaragtay investment oo ah cunuga in la maalgeliyo, la waxbaro. Aqoontu maaragtay meelaha iskama taltaalo, waa in lala dadaalo. Haddaad doonayso cunugaada maaragtay qof aad kula xisaabtami karto inaa u geysatid oo aad ka hubsatid maaragtay iskuul macquul ah oo maaragtay u qalmo cunuga waxbarashadiisa, aanan ku keenayn mustaqbalkana cunugaasi inuu dib u dhaca iyo waxaas ku yimaado. Marka iskooladana saa arkayseen macallimiin maaragtay wada qualified ah maaragtay ayaa halkan ku haynaa. Macallimiintii waa wada license Ontario teachers, waad aragteen sida wanaagsan oo hanaanta wanaagsan ee maaragtay asluubta wanaagsan ee ciyaalka oo la dhaqmaan. Ardayda waan bannaan bixinaa, waad aragteen sidaad sawirada ka arkayseen maanta in dhowr trip aan sanadkan keliya gudihiisa u kaxaynay. Maalin walbana ciyaalka maaragtay bannaanka ayaan u saarnaa si maaragtay ay oga saarno dhididka. Marka in badan waxaa maaragtay aad kaaga cadaanaysa halkaas inuu yahay iskool maaragtay wax alla waxa oga baahantay aad ka helaysid.
Dabcan dad badan baa kasoo qayb qaatay, macallimiintii, waalidiintii, ardaydii iyo sidoo kale marti sharaf badan oo lagu casuumay. Maxaad ku oran lahayd, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxa adduunku uu ku socdo waa system aad u nidaamsan ayaan leenahay. Marka systemkaasoo suurtagelinayo in maaragtay macallimiinta iyo maamulka si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, taasoo keenayso in maaragtay maamulka inuu ogaado arday walba iyo meeshuu marayo iyo macallinkii uu ka warqabo xaaladdu ku sugan yahay, siduu cunuga wax u barayo. Marka ciyaalkeenna saa arkaysaan maaragtay waan la soconnaa, maalin walbo page ayaa u furan oo waalidku soo geli karo, taasuu ka eegi karo cunuga maanta wixii loo soo dhigay, wuxuu homework leeyahay, meeshuu kala socon kara, macallinkana si toosa uu ugala xiriiri karo.
Maxamed Xasan, maamulaha dugsiga, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa qaaliga oodna siisay, mudane.
Mahadsanid Maxamed Daahir, sida wanaagsan aad noogu soo dhaweysay barnaamijkaaga.
From Miss V's grade 5 class, congratulations to Mohammed Muwafi for graduating today. Congratulations to Ilyas Abdul. Congratulations to Muntasir Hussain. Congratulations, Ilhan Farah. Congratulations to Ibrahim Farah. And now we're moving on to our grade 8 graduates who are ready to move on to high school. Please congratulate our first graduate, Mr. Abdi Kareem Hassan.
Congratulations to Mr. Adnan Mohammed. Please congratulate our next graduate, Mr. Ibrahim Salad. There you go. Please congratulate our next graduate, Mr. Abdullahi Sheikh Abdi. Please congratulate our next graduate, Mr. Zubair Koman.
From the high school Somo, graduate, already got accepted into university, Salah Sayyid. Graduate I'm calling is Abdimalik Sheikh Ali.
Barnaamijka runtii waa muhiim in had iyo jeer laga qayb qaato barnaamijyada noocan oo kalea, ubadka la geeyo, waalidiintu yimaadaan, farxadda iyo reereynta halkaa lagu soo bandhigo, ubadkana la dhiirigeliyo. Isla markaasna sidaad arkayseen, jaa-isooyin badan baa halkaa lagu guddoonsiiyey oo lacag caddaana ayaaba ubadka la siinayay, gaar ahaan kuwa kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad gala. Waa waxa loo baahan yahay in laga farxiyo, waalidiintuna inay kaxeeyaan ubadka, banaanka geeyaan, waxyaaba badan u gadaan oo ka farxiyaan ayaa loo baahan yahay. Xitaa kuwa aan ku guulaysan waa in la dhiirigeliyo oo la tuso inay marka dambe ayaguna ay kaalinta koowaad iyo labaad ku guulaysan doonaan iyo saddexaad intaba. Waa tahay barnaamijka quruxda badan ee dugsiyada kala duwan, Buruj Academy iyo Kisumu Learning Center, halkaa haynoo joogo.